Waxaan filayaa inaad iga sugayseen qaabkii uu u dhacay ama ay u dhaceen laba ka mid a weeraradii ay guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ku qaadeen laba aag dagaal ama laba fadhiisin ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Sida ay sheegeen, labadaasi aag dagaal midna waa waqooyi bari, midna waa waqooyi. Tan waqooyi waa Baytlaahiya, waa halkii ay ka bilaabeen ciidamada Israa'iil gelitaanka marinka Gaza, ama waa buqcaddii ama waa goobtii ugu horreysay ee ay gulufka dhinaca dhulka ah ka bilaabeen markii ay howlgallada bilaabayeen 27-ka bishii Oktoobar, oo ahayd xilligii uu bilowday dagaalka dhulka. Magaaladaasi ama degmada Baytlaahiya waxaa ka dhacay dhibaato badan, inta badanna dadkii shacabka ahaa waa ka barakaceen, waana mid ka mid a halbowlayaasha dagaalka ka socda marinka Gaza. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen in ay ku guulaysteen inta badan ama kala badh ama yacni 60% wax ka badan inay degmadaas iyagu gacanta ku hayaan, laakiin haddana mashaqada ka alowsan waynu aragnaa. Okay, ta labaadna waa waqooyi bari marinka Gaza, waa degmada ama magaalada lagu magacaabo Juxradiig, halkaasi oo sida warbixinteennii hore aan ku sheegnay ay ciidamo badan ku ajalmeen ama ciidamo badan birta lagaga aslay. Qaabkii ay u dhaceen iyo sidii ay yacni wax noqdeen ayaa ay iyagu faahfaahin ka bixiyeen. Faahfaahintaasi ayaanan soo qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaase ku bilaabayaa warbixin kooban oo ay si guud ugaga hadleen ama yacni tuducyo kooban oo dagaalkii maanta ama shalay. Hadda waa yacni shalayna lama gaadhin, maantana waa lasoo dhaafay. Marka waa aduu 1-dii ayay kusii socotaa, bishuna waa 4. Waxaa marka ay yidhaahdeen guutooyinkeenna wax iska caabinta, gaar ahaan guutooyinka wax iska caabinta Ciisadiin, waxa ay tuseen cadowga in wejigani uu ka dhib badan yahay wejigii hore. Dagaalkii Jimcaha bilowday 1-dii December waa ka dhib badan yahay baa la yidhi dagaalkii bilowday ee dhinaca lugta 27-kii Oktoobar, waxna iskama gelin. Okay, wejigii hore ee dagaalka wuxuu ahaa mid guutooyinkanagu ay ula macaamilayeen qaab isdifaaca, laakiin wejiga maanta waa weerar iyo difaac wada socda. Dagaalkuna waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Yacni dagaalku waa ku dhufo oo ka dhaqaaq, waa nooca ugu daran dagaal lala galo ciidan. Waxa ciidanka dowladda lagaga adkaadaana waa nooca dagaalka adigu wax dil yaan lagu dilin, adigu wax qarxi yaan lagu qarxinin, adigu wax gaad yaan lagu gaadin, adigu wax erye yaan lagu eryanin. Waa qaab noocaasa weeye guerrilla warku. Marka waxay yidhahdeen dagaalkuna waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Saacadihii lasoo dhaafay ee maanta, waa shalay ee sida iyagu yani maaragtay ay hadalka u dhigayaan, waxay ciidamadeennu goobaha dagaalka ka muujiyeen geesinimo xaddhaafa iyo adkaysi iyo nafhurnimo aanay jirin dunidan guudkeeda cid uga dagaalami karta sida ay uga dagaalameen, ayaga oo ciidamada cadowga ugu galay godadka gacantana ula tegey. Waxayna masaafatu sifir ama maaragtay haakin oo kale, yacni beer isku qabasho oo kale, ay u wajaheen ciidamada cadowga iyo gaadiidkooda dagaalka, oo ay halkaasi ku burburiyeen gaadiid badan, ciidan badanna ku laayeen. Waxayna geysteen khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ugu badnaa ee aan taariikhda horey loo arag isaga oo kale. Safafka cadowga gebi ahaanba way kala daateen oo way kala biiqa biiqoobeen oo way kala baxsadeen kadib markii ay naftood hurayaasha wax iska caabinta ah reer Falastiin oo aan gabanaynin ay godadka iyo gawaarida ugu galeen. Dhammaan isku dayadii iyo dadaaladii ay ku doonayeen in ay ku qaadaan dagaallo ay ku waxyeeleeyaan ciidamada wax iska caabinta ayaa waxay ku dhammaadeen fashil iyo guuldarro iyo khasaare, dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo aan cadad lahayn. Anu kolley waxaan markhaati ka ahay oo aan indhahayga ku arkayay, halkan kuma soo gudbinaye, ee diyaarad helicoptera oo isbitaal adigu qiyaastii laba saddex dabaq ah oo ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto dushiisa fadhiisatay. Isbitaalka dhaladiisay fadhiisatay, meeshii ugu koreysay oo dee meel loogu talagalay amalahayga eh iyo in hadda loo sameeyey ma garanaya. Halkaasay fadhiisatay, wax badan baa laga dejiyey, isla iyaga unbaa duubay yeelkadooda, waxba nagama gelin. Okay, aan ku horeeya marka labada qiso ee qorshahayga ama maaragtayto aan usoo galay halkan. Waxaan ka bilaabaynaa midda koowaad ee Baytlaahiya ee ciidanka meesha lagu ajalay. Waxayna yidhaahdeen guutooyinkeenna waxa iska caabinta horin ka mid a ayaa waxaa u suura gashay in ay qarxiyaan furinta, ma aha god, furinta ama aagga hore ee dagaal ee godadka mid ka mida godadkeenna. Yacni waa godadka loogu talagalay weerarka. Waxaa lagu dayrayaa miino ayaa hareerihiisa oo dhan la dhigayaa, godkiina waa la bannaynaya, afkiisii baa la arkayaa. Godka iyo aagga oo dhan kuma xidhna oo keliya bahasha la yidhaahdo miinada iyo waxyaabahan qarxaya keliya kuma xidhna. Waxaa kale oo ku xidhan kaamarooyin ay si toosa ugala socdaan. Waxaa kale oo ku xidhan dawanno ama waxyaabahan qaylada dheer sameeya oo electric ah, yacni wish oo kale yaa ku xidhan oo ka agdhow. Marka maxaa dhacaya? Marka ciidamada Israa'iil godkii ay soo raacaan ee godkii la arko, waa lagu soo aruurayaa. Ka ugu horeeya ee arka waa qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Halkan god baa ku yaalla, warkaalaya, warkaalaya, war soo carara." Oo godkii baa laysugu imaanaya, taliyayaashii baa imaanaya, wixii eryadaa joogay oo dhan baa meesha imaanaya. Dhaqdhaqaaqa waa lala socdaa, way taxadarayaan, laakiin godka waa ku jiraan, miinadahu waa ku jiraan ama dabinka waa soo galeen. Mar allaale iyo marka heerkii la rabay ay gaadho ayaa waxaa lagu furayaa qaylo ama sawaxan. Way naxayaan. Marka ay naxaan, dhinac bay isku dayayaan inay isugu yaacaan, toosna waa loola socdaa. Kadib qarax ayaa xigaya oo fiilooyinka la istaabsiinaya. Bog markay dhahdo, dhinac baa laysu buusayaa. Qarax baa dhacay, qaylaa dhacday, askartii waxba gacanta uguma jiraan. Marka taasaa marka waxay horseedaysaa in meesha khasaaraha ugu badan uu ka dhaco oo aan la arkin askari dagaalama. Marka waxay leeyihiin, waan malahayga waan ka hor dhacaye, waxay leeyihiin markii ay ku soo dhowaadeen ee ay isugu yimaadeen tunnelkii Qasaam, waa ay la socdeen Qasaamiyiintu ama Qasaamtu waa ay la socoteen oo toos ayay shaashadda ugala socdeen. Waxaana goobta isugu yimid ciidamo ka tirsan cadowga oo ku sugnaa dhanka bari ee magaalada Baytlaahiya ayay ku sugnaayeen. Magaalada dhankeeda bari ayay ku sugnaayeen. Kadib markii ay arkeen tunnelka, waxa ay sameeyeen in halkaasi ay si taxadar badani uu ka muuqdo ay u yimaadaan tartiib tartiib. Haddana ciidamada aaggii ama godkii ma ayna wada tegine, difaac bay xidheen. Ogow hadda, kuwaa difaaca xidhay ayaa dabinka ku jira, mana oga. Kuwana godkiibay yimaadeen, kuwana difaac bay galeen oo horay bay sidan oo kale ugu halaagsameen. Godkii mayna soo wada dhoobanin. Difaacii ay galeen iyo godkii ay qoordiinlaynayeen iyaga oo ku jira ayaa shaqo cusub oo hor leh oo aanay horeyba u arag yaa lagu bilaabay. Oo waa maxay? Waa lagu qayliyey. Qoom baa lagu qayliyey, ma maqli jirteen? Israa'iil baa Falastiin ku qayliday ama Xamaas baa ku qayliday Israa'iil. Ciidankii markii lagu qayliyey, waxaa ku dhacay rucub, argagax iyo isku dhexyaac, waxaana lumay kontaroolkii. Kadibna dhinac ayay isugu dideen. Waxaa halkaasi ka dhashay marka, ayay yidhaahdeen, fursad lagaga faa'iidaystay.
Oo see looga faa'iidaystay? Xaggana waa la qarxiyey, xaggana waa la qarxiyey, xaggay u dideen waa la soo qarxiyey, xaggay usoo dideen waa la soo qarxiyey, dhan walba yacni waa didaan, waa la qarxiya, waa didaan, waa bug baa yeedha. Kadib ayaga oo xaaladdaa ku sugan oo argagixii onkodka iyo hilaaca iyo jibinta iyo jugtii meesha ka yeedhay iyaga oo ku guda jira, ayaa waxaa suuro gashay in halkii ay ku dhammaadaan ciidankii. Markay xagga u yaacaanna waa qarxaan, markay xagga u yaacaanna waa qarxaan, yacni dhan walba way ka qarxaan. Halkaasi marka waxaa ka dhashay, bay yidhaahdeen, ciidankii ku sugnaa inuu noqday wax dhintay iyo wax dhaawacmay oo aanay waxba ka badbaadin iyagii Allahooda. Aynu ka gudubno tan kale, waa midda iyaduna cajaa'ibta leh. Waxay dhacday qiyaasta ama baaraha 10-kii barqanimo ee xilliga 10-ka barqanimo iyo 30 daqiiqo ama yacni 4 saac iyo badh xilliga magaalada Gaza ayay dhacday tani. Marka waa tu iyaduna aan ka duwanayn tii hore oo la mida. Waxay yidhaahdeen marka koox ka mida yacni ciidamadeenna ayaa waxaa u suura gashay in ay la socdaan oo ay si toosa u maareeyaan oo ay ula falgalaan dhaqdhaqaaqyada cutub ama koox ka mida ciidanka indhaha hore ee cadowga. Yacni ciidan markuu meel degayo sidiisaba waxaa jira ciidan laga dhigo yani indhaha hore ama yani ilaalada koowaad. Ilaaladaas marka waxaa ka dambeeya ciidankii iyo saraakiishii iyo wixii. Okay, barqanimadii maanta waxaa u suura gashay, bay yidhaahdeen, yani qoraalkeedana waan soo saarayaa. Barqanimadii maanta ayaa waxaa noo suura gashay, bay yidhahdeen, ama u suura gashay ciidankeenna Khazaam in ay la socdaan fadhiisin ay ku sugnaayeen tobaneeyo askari, tobaneeyo askari fadhiisin ay ku sugnaayeen oo ka tirsan, yani tobaneeyadaasi maxay ka tirsanaayeen? Ciidanka gumaysiga, bay yidhaahdeen. Tobaneeyadaas waxaa ka dambeeyey oo yani back up u ahaa, iyaguna ay u ahaayeen, maxaan ku idhahdaa to yani front lineka ama safka hore ay u ahaayeen, yani ciidankaas 60-ka ah. Ciidankaa 60-ka ah ayaa ka dambeeyey ciidankan yani tobaneeyada ah. Okay, 60-kani waxay ku sugnaayeen marka teendhooyin ku yaalla bartii ay kaga sugnaayeen dhanka bari ee degmada Juxraldiig, yani bariga degmada Juxraldiig bay ku sugnaayeen. Teendhooyinkaasi waxay ahaayeen teendhooyinkii taliska ciidanka. Xoogaa ilaalo ahoo tobaneeyaana waa ay ka horreysay, malaha ciidankii kalena waa ka duulaan tegey. Maxaa marka dhacay? Isla saacadda ama saacaddu markii ay ahayd, baa layidhi, 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, bambaanooyinka oo ku jiray meesha aagga oo dhan, teendhada iyo waxa iyo eryada oo dhan baa isla miinaysnaa. Bambaanooyinka ayaa lagu dhex qarxiyey ciidamadii goobta ku sugnaa, waa teendhooyinka. Kadib maxaa dhacay? Xaggaa loo diday, xaggaa loo diday, xaggay kasoo qaraxday, waa la yaacay, isku dhex yaaci iyo wixii. Mid ka mida baa la yidhi haddaba guutooyinka waxa iska caabinta ayaaba god ka soo baxay, fudh khalkhal baa dhacay. 10-kii miyaa la cunay? 60-kii miyaa la cunay? Waa la isku dhex yaacay. Markii la isku dhex yaacay ee qaraxii xagga iyo xagga uu ka dhacay, onkod iyo hilaac iyo qaylo iyo sawaxan ay meeshii isku bedeshay, ciidankii waa jaha wareeray, waxaa lumay gebi ahaanba xasiloonidii, waxaa meesha ka baxay kalsoonidii. Nin cagaha wax ka daya, xaggee haddii la cararaya, xaggee loo carari? Xagga qarax baa ka dhacay, xaggana mid baa ka dhacay, xaggana bow baa ka yeedhay. Hawshii waxay noqotay marka mid yacni faraha ka baxda. Markii halkaa xaal marayo ayaa mid ka mida Khazaam uu ka soo baxay baa la yidhi. Xaguu ka soo baxay? Yacni god.
Meeshuu ka soo bixi lahaa buu ka soo baxay. Ilaa waxan waa wax loogu talagalay. Muxuu u soo baxay marka? Inuu soo afjaro. Yani inta carabiga garan kartaa way arkaan baan filayaa sida ay u qoran tahay. In uu soo afjaro ciidamadii kale ee hadhay, wixii qaraxa ka badbaaday ee bugtiya bacda ka hadhay ama nolol noqday ayaa inuu soo afjaro usoo baxay bay yidhaahdeen. Waa hal mid ah. Meeshan uu ka soo baxay uu la dhex orday, bugbac bugbac, wixii waa laysla tuntay, intii uu ka gaadhsiin karo ka gaadhsiiyey meesha. Marka waxay si cad u sheegayaan inaan waxba ka badbaadin wixii meesha joogay, ama bug ha ku dhintaan ama bac ha ku dhintaan ama mid soo baxay ha dile e, wixii meesha joogay waa la cunay 60kii iyo 10kiiba. Maxay yidhaahdeen marka? Mujaahidiintuna si nabad ah ayay isaga soo baxeen goobtii ay ku sugnaayeen, weliba iyagoo xaragoonaya, leeda leedoonaya, wax cabsiyana aan ka qabin cid ka daba timaada. Waa adigu cajaa'ibtaa fiiri, ayaga oo leeleegsanaya ayaa ay soo baxeen markii ay soo afjareen wixii meeshaba joogay. Yani waxay soo baxeen markii ay goobtii ay ku sugnaayeen ee beladu ka dhacday kadib markii ay dileen tiro aad u badan oo ka mid ahaa ciidamadii goobta ku sugnaa amaba ay soo afjareen ayay iska soo baxeen. Waa fahanteen baan filayaa. Yacni haddaan mar kale ku celiyo si dulmar ahaana, labada dhacdo waa laba dhacdo oo isu eg. Midna yacni god baa lagu gaaday qoladan ku sugnayd Beytlaahiya, god baa lagu gaaday oo maaragtay to hawsha yani maaragtay to laga tusay. Kuwan kalena kuwii ilaalada ahaa iyo kuwii ka dambeeyey taliska joogay waxa oo dhan ayaa dhaqdhaqaaqooda lala socday. Aagguna waa miinaysnaa oo waa lasii miineeyey. Goormaa la miineeyey? Ma horey buu u miinaysnaa? Ma xilligaasaa loo lama garanayo. Adigu halkaasi ayaa hawshu waxay oogu dhacday sidii loogu talagalay in ay u dhacdo. Ciidamadiina dhan walba iyaga oo leegleegsanaya, xaragoonaya ayay soo baxeen. Sidaa ha ku socoto hawshu ayaan aniguna leeyahay. Ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galaa Xasan oo idin leh.